Dalkani Itoobiya waa dal ballaaran oo ku horumaray xagga beeraha, wuxuuna ka soo saaraa dalagyo kala duwan, wuxuuna dhaqaalaha koowaad uu ka helaa gagida diyaaraduhu ay ka qaadaan ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya iyo weliba qaadka oo markaasi uu ka soo galo dhaqaalaha koowaad dalkaasi. Waxaana ku arkaysaa ataar fara badan oo kasoo kala jeeda xilliyadii la isticmaali jiray afartaniyadii ilaa iyo lixdameeyadii ayaa haatan kasii dhex jira dalkaasi Itoobiya magaalooyinkiisa waaweyn. Waxaana ka mid ah gaadiidka tagaasida loo yaqaano oo haatan ka dhex shaqeeya magaalooyinka waaweyn dhexdeeda una kala qaada shacabka xaafadaha ay kala degan yihiin. Gaadiidkan haatan idin muuqda waxaa la isticmaali jiray xilliyadii uu dhacayay dagaalkii labaad ee adduunka 1942dii ilaa iyo 64tii. Gaadiidkan oo xilligaasi Soomaaliya ka shaqayn jiray ayaa haatan waxaad kusii dhex arkaysaa suuqyada kala waaweyn ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo markaasi ay shacabku ay weli ku shaqaysanayaan. Gaadiidkan oo haatan Soomaaliya iyo weliba dhulka qaarkiisuu ka tegey aan laga arki karin iyadoo la isticmaalayo ayaase weli Itoobiya lagu isii isticmaalaa. Gaadiidka tagaasida ah ee shacabka kala qaada ee dalkan Itoobiya ayaa wuxuu yahay gaadiid aad u faacdheer oo jiray ilaa iyo 60 sano in ka badan, waxaana markaasi lagu buufiyey calanka Soomaaliya iyo xidigtiisii caddeyd ee dhexda kaga taallay. Mar aan dadka wax ka weydiiyey tagaasida tan yaryar iyo weliba basaska ka dhex shaqeeya magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegeen xilligii heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya uu dhacay in labada dowladood ay ku heshiiyeen in tagaasida lagu kala buufiyo calamada dalka Itoobiya iyo calanka Soomaaliya si shacabkaasi Soomaaliya iyo Itoobiya uu isu dhex galo una kala qaato kalsooni. Gaadiidka ka dhex shaqeeya yaryar ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa lagu buufiyey calanka Soomaaliya iyo xidigtiisii caddeyd si ay shacabka Soomaaliyeed ay kalsooni uga qaataan shacabka Itoobiya. Sidoo kale shacabka Soomaaliya ayaa waxaa lagu shacabka Soomaaliya ayaa markaasi si ay kalsooni uga qaataan shacabka Itoobiya ayaa gaadiidka yaryar ee tagaasida ee xilligii hore ee Soomaaliya ayna burburin dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa tagaasida waxaa lagu buufiyey calanka Itoobiya si markaasi ay dadka Itoobiyaanka ay ku dhex arkaan magaalada Muqdisho oo dhex maraya calanka Itoobiyaanka. Sidoo kale calanka Soomaaliya ayaa shacabkeeda ku nool waxaa loogu talagalay inay ku dhex arkaan calanka Soomaaliya oo dhex maraya magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Haddaba gaadiidka kan ayaa Soomaaliya waxaa laga isticmaali jiray 1964dii ilaa 1942dii xilligii Soomaaliya markaasi uu haystay gumaystihii Ingiriiska. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaaladaas Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya.